Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari weli xaalad hubanti la-aan ayaa ka taagan. Arrinta waxay ka dhalatay kadib markii ciidanka BSF ta amar ay kusoo rogeen inaan la adeegsan karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. BSF ta waxay arrintaasi sal uga dhigeen kadib markii dhowr mar loo diiday in iyaga iyo ciidanka iyo kuwo kale oo dhaawaca oo BSF ta ka tirsan ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Goor sii horeysay waxay soo saareen warqad ay ku sheegayeen inaan la adeegsan karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, laakiin guddiga amniga magaalada Boosaaso oo kulan ku qabtay magaaladaas waxay shaaciyeen dhankooda in la isticmaali karo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sidoo kalena la xaliyay tabashooyinkii ay qabeen. Laakiin isla warqadaas waxaa ka daba yimid saraakiisha ciidanka amniga BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen inaan weli wax xal ah laga gaarin khilaafka ka taagnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weli xaaladu sideeda ay tahay. Waxay mar kale ku celiyeen digniin ay u direen shirkadaha adeegsanaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, oo waxay sheegeen inaan la adeegsan karin ama diyaaradaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa kaleba aan ka duuli karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay arrintan saa uga dhigeen in weli wax xal ah laga gaarin tabashadii markii hore ay qabeen. Waxay ku celiyeen shirkadaha diyaaradaha ee shirkadaha diyaaradaha ee aan qaadan amarkooda inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo ku wajahan waxuu sharcigu ka qabo, sida ay ku sheegeen warqad kale ay kasoo saareen. Waxaa meesha ka baxay sida muuqanayso dadaalo la doonayo in xal lagu gaaro khilaafka ka dhashay isticmaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo u dhexeeyey ciidanka BSF ta iyo ciidanka kale ee maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka dhankooda dadaalo xoogan ayay ku bixinayeen sida arrintan xal loogu gaari lahaa, laakiin waxaa muuqanaysa in weli wax xal ah oo rasmi ah laga gaarin, maadaama BSF ta mar kale ay ku celiyeen inaan la adeegsan karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, isla markaana ay kasoo saareen digniin adag oo galmo dambeys ah, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen ciidanka BSF ta. Lama oga waxaa eegi doona, maadaama weli magaalada Boosaaso xaalad hubanti la-aan ah oo arrintan ka dhalatay ay jiraan. Dhinaca madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland weli wax war ah ma aysan kasoo saarin, laakiin guddiga amniga magaalada Boosaaso iyo laamaha amniga ayaa lagu wadaa in mar kale kulan ay ka yeeshaan waxa laga yeelaya go-aanada isdabajooga ee kasoo baxaya ciidamada gaarka ah BSF ta. Si kastaba ahaatee, BSF ta waxay ku candacoonayaan in markaasi caqabad xoogan ay kala kulmeen inay adeegsadaan saraakiishooda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhaawacyo dhowr ayay sheegeen in loo diiday in laga dhoofiyo garoonka. Dhaawacyadaasna waxay sheegeen inay ku waxyeeloobeen dagaalka ciidankaas ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraha Galgala. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa waxaa xiga maalmaha soo aadan iyo sida arrintan go-aan rasmi ah loogu gaaro, maadaama weli qalqal amni uu ka jiro garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.